Dameer Habar Gidirkii kusoo gudbay.
Dameer Habargidir xaa ka wadaa marka?
Xaajiyada oo alaabta lagu qaado.
Gaarigan waxaa la yidhaahdaa dabaab, sida hadda waddamada Carabta loogu yaqaano dabaab, Soomaali laakiin waxaa la iska yidhahdaa dameer Habargidir.
Dadka dameer Habargidir ay dhahaan, laakiin dameer Habargidir naanees le waay. Baabuurkan Suzuki Carry la.
Dameer Habargidir reexan warkiis ka dhahan gobollada, laakiin waxaa looga yaqaanaa dhikilo.
Gaarigan dhinaciga yaal dad badan ayaa aaminsan inuu bedelay gabaari dameerada oo in badan Soomaaliya ay ku soo nafciyeen, shaqooyin badan u qaban jiray. Dabarada kaxeeya magacyo kala duwan ayay u yaqaanaan, xitaa dadyooga Soomaaliyeedna magacyo kala duwan ayay ula baxeen. Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gabaaridan ayaan wareysanay iyo shaqooyinka uu qabto. Sidoo kale waxaa warbixinta dhinac kale ku eedi doonaa dadka kaxeeya gaari dameerada oo ka sharaxaad ka bixinaya isbeddelka ku yimid iyo gabaaridan la sheegay inay bedeleen gaari dameerada. Gaarigan waxaa loo yaqaana Suzuki, waxa uu ka mid yahay gabaarida aadka loogu isticmaalo magaalada caasimadda ee Muqdisho ee bedelay gaari dameerada. Dadka ayaana u isticmaalaa inay ku guuraan, alaabaha kala duwan ku qaataan. Sidoo kale ganacsiyada ayaa badeecadaha kala duwan ku qaata ama ku rarta. Magacyo kala duwan ayaana aad loogu yaqaan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayuu u noqday shaqo abuur. Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya ayaan wareysanay, waxayna sharaxaad ka bixiyeen shaqooyinka uu qabto iyo sida bulshada ugu fududeeyey inay iskula gooshaan, alaabahoodana ay ku qaataan, shaqooyin badan oo uu qabto. Sidoo kale waxay sharaxaad ka bixiyeen magaca saxda ee loo yaqaan oo bulshada inta badan waxay u yaqaanaan gaarigan dameer Habargidir.
Wallaahi niyow, gaarigan waxaa la yidhaahdaa dabaab, sida hadda waddamada Carabta loogu yaqaano dabaab, Soomaali laakiin waxaa la iska yidhahdaa dameer Habargidir. Inkastoo dadka waxaa waaye dacaayadooda iska badan tahay, waxaa waaye dameer waxaan lama dhihi karo annaga, waxaa waaye dabaab gawaari, laakiin qofka kugu yimaada wuxuu ku leeyahay dameer Habargidirtaan yaa wato ku leeyahay, kuma dhahayo dabaabtaan yaa wato. Marka inta badan waxaa waaye waddamada Carabta ah waxaa loogu isticmaalaa ama Suzukidan yaa wata ama dameer habar ama baashaan dabaabta yaa wata leeyahay. Laakiin Soomaaliya qofka hadduu ku yimaado uu kaa kiraysanaya, wuxuu ku leeyahay niyow dameer Habargidirtaan yaa wato ku leeyahay. Marka taas la adligeeda waxaa waaye maadaama qabiil lagu dacaydeynayo waxaan isleeyahay, laakiin shaqooyinka qaba annaga waxaa waaye shamiindada guryaha guurayo, jiifafka aqalada, waxyaalaha dalabaadka ah sida guryaha oo dadka kala guurayaan oo kiriistayaasha ah, waxaas isaga shaqaynaa. Wallaahi niyow, kolley hadda baashaan gaardameeradii maadaama wixii hadda shidaal ay noqdeen, aaladda teknolojiyadda wax walbana ay horumareen, waxaan isleeyahay gaardameerkii waagii hadda dhaqanka Soomaaliya la isticmaali jiray, xataa hadda miyiga ayadaaba jirtaba, ayadaaba la isticmaalaya. Waxaana loo isticmaalayaa waayo gaardameerka waxyaalo waxaa jirto bacaad, meel bacaad uusan mari karin, laakiin gaarigan baabuurkan laakiin four wheel waaye. Waxaa waaye four wheelkiisa waxaa waaye meel walba waa maraa, ma fahanti? Ridootoni uu leeyahay, bacaad meel walba waa maraa, laakiin dameerka waxaa waaye in la kaalmeeyo, awooddaas awood lagu daro, la riixay noqee. Marka sidaa la adligeed waxaa waaye dameeradan waxaa waaye lama ilaawaan waaye. Annagana waxaan nahay dadkii haddeer kulley oo haddeer baashaan irsaaqaad ka raadiyo, Ilaahay ku irsaaqaya ka mid ah.
Dadka dameer Habargidir ay dhahaan, laakiin dameer Habargidir naanees le waay. Baabuurkan Suzuki Carry la. Xaafaduu raraa, alaabaha raraa, cidda guuraysu raraa. Haa, waa ka fududa gaar dameerka in alaab la saaro. Ilaahay waa ku ranya, cabaar uu soo socday noqonaysaa. Kana qofkii oo alaabta watay asaga waa hal meel ay wada raacaya, maca ilmaha hataa kora la saari karaa, ciyow ku geynaa xaafadda. Haa, aniga 6 sanaan ku dhex jiraa.
Dhikila la yidhaha ama sugsuuka la dhahaa. Leo shaqooyinka uu qabto waa adiga cidaha guuraayo, alaabaha dhismada iyo wixii mataqaanaa maamooyinka, xataa boorsooyinka waa lagu qaadaa, ma fahanta? Shaqo oo markaas ka soo laabanaya ma jirto. Marka shaqadiisa aaday u fiican tahay. In muddaan aniga waa ku dhex jiraa 6 sana. Wallaahi niyahow, magaca dameer Habargidir waxaa loogu baxshay kow horta ciddii bilowdaa Habargidireed ilaa haatan wadata. Marka sidaasaa loogu bixiyey dameer Habargidir, ciddaasaa lagu aqoonsan yahay oo ku badan. Haa, aad iyo aad wax badan, wax badana mataqaanaa oo baayo badan oo horta daboolay, oo wax badana hadda fududaadayaa jiro oo cidaha ku guuro, alaabtii culuslaatay markaas oo fududeeyey wax badan oo hadda kale dad faa'iido uu leeyahay ummadda.
Gaarigan waxaa ka shaqeeyaa hal sano camal. Awal shaqo kale ayaa iska qaban jire.
Leelooyinka safarka iyo waxaasaa ka shaqaysan jire. Marka gaarigan magaciisa waxaa la dhahaa Suzuki, laakiin dadka oo Soomaalida u bixisa dameer Habargidir. Waa kaa. Marka anagana waxaa ka shaqaysanaa aqalada iyo waxaasaa iska qaadnaa iyo wixii yar yar iyo waxaasaa iska aruursanaa. Maasha Allah, wallaahi wax badan waa bedela gaarigan, waa ku nasanna, maasha Allah. Dameerkii horey iyo kan farqiga u dhexeeya wallahi. Kanaana maasha Allah, magaca saxda loo yaqaano Suzuki waay. Dameer Habargidira reexan markiis ka dhahan gobollada, laakiin waxaa looga yaqaanaa dhikilo, dhikilaa looga yaqaanaa gobollada. Aqalada iyo wixii yar yar iyo yaryarootiga waxaasaa iska aruursanaa, waxaasuu qaadaa.
Gaari dameerka mar buu ahaa gaadiidka loogu isticmaalka badnaa dalkeenna oo bulshadu shaqooyin badan u qaban jireen, xitaa biyaha ay ku aroorin jireen, ay ku guuri jireen, alaabahana ay ku qaadan jireen. Balse haatan dalka aad ayuu ugu sii yaraanayaa, waxaana aad u bedelay gawaaridan loo yaqaano sugsuukaha ama dameer Habargidir, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Ninkan wuxuu uu ka mid yahay dadka ka shaqeeya gaadiidkan loo yaqaano gaari dameerka. Waan wareysan doonaa, wuxuu sharaxaad ka bixinayaa inta sano uu waday iyo shaqooyinka uu qabto. Walaal, soo dhowo, magacaaga?
Walaalkay dhowo, Riinow Eidin Hasano waa liere.
Meeq sanaa wadaysaa?
Kun 2018-kii bilaabay dameerkan waditaanshay, ilaa ii sacdaasna may ka noole suuganga ka nool.
Marka shaqooyinka uu qabto maxaa ka mid ah?
Alxamdulilah. Shaqada aan qowda qandaladan dhisman qaade ma al ma aragne wal alla wal hayay bahan shugul kulli aha wal alla guri guurow haddii araga, haddii dukaan badarlanka qaadaw araga, shamiintadan dhismadan macaamiil macaan ayaa lahaa. Markan sidaasaan tika kahamaalidahay waana ku noola, maasha Allah waay. Baabuur kastana maka doorsadaw maya usiina markii usu saasay oo iyo goorfayl usi meel ka seedaw unumay ba'anaa bakaarka walnaynka saare hamaaligaana unulay uni degsadaana. Baabuurkan haddii ada kiraysatana wal allaal wali ada saarata hamaali intii daba dhigto ada kiin qaada waay. Marka lacagtii ada kala heshiida kabacdaadin hamaaliya daba dhikaas oo kiin dijiyow anama dijiyaan walaaqan uni degsadaan, maasha Allah, taasaa ka hamaaladaan. Haddana 100% ku noolna, maasha Allah waay. 7 sano 8 sano sanadkan ay inga aan hadda weyda bahalkan.
Naasir Cabdiqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.